Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale waxa ay sii ambaqaadayaan wadaxaajoodkii la xiriiray badda, kaasi oo kusoo fashilmay wejigiisa koowaad magaalada Ankara ee caasimada waddankaasi Turkiga. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noo like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Ila dhaxalgala oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku waramayaan in wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Ujeedka ugu muhiimsan ee saraakiishan ay u tegayaan gudaha Itoobiya ayaa ah in lasii ambaqaado wejiga labaad wadaxaajoodkii ka dhexeeyey labada dowladood ee looga hadlayey suurtagalnimada dowladda Itoobiya lagu siin karo mid ka mid ah biyaha Soomaaliya, kadib heshiiskii fashilmay ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Itoobiya. Wararku waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay maangal tahay in waqtiyada soo aadan uu tago magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Itoobiya, si uu ugu biiro wadaxaajoodka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sii ambaqaadidda wadaxaajoodkan ayaa la tilmaamayaa inuu suurto gelin karo in lasii ambaqaado qorshaha mar kale dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay uga shaqaynayaan arrimaha la xiriira isdhaafsiga ganacsiga iyo sidoo kale inay xaaladu caadi noqoto. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale meesha looga saarayo is-afgaradkii hore u dhex maray Korneel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay uga wada shaqaynayeen. Mar kale ayaa la tilmaamayaa in Addis Ababa ay fooda isku darayaan dhinacyadu, waxaana laga arrinsanayaa sida laga yeelayo badla-aanta xooggan ee haysata dowladda waddankaasi Itoobiya iyo sida looga bixi karo. Maranbiyoodyada la suuraysan kara in Itoobiya lagu wareejin kara ayaa la tilmaamaya inay qayb ka yihiin kuwa gobolada waqooyi ee dalka, kuwaasi oo la tilmaamayo inay maangal noqon karaynin in mar kale ay Somaliland iyaduna diido dhankeeda, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay idan uga helayso dowladda waddankaasi Itoobiya. Balse Itoobiya mar weliba waxa ay isku dayeysaa inay gaarto xeebaha gobolada waqooyi ee dalka ee Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn ay uga shaqaynayaan saraakiisha sarsare ee dowladda Itoobiya. Saraakiil aan magacooda warbaahintu shaacin oo arrimahan laga soo xigta ayaa waxa ay tilmaameen in muhiimad gooni ah wadaxaajoodkan uu leeyahay guud ahaanba heshiisiinta labada dowladood, iyo in sidoo kale mar kale uusan burburin heshiis kale oo dhex yaalla labada dowladood, islamarkaana ay ku gaarayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa maangal noqon kara in qaar ka mid a dekedaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, in sidoo kale la siin karo dowladda Itoobiya. Waxaana ka mid ah Garacad, Hobyo iyo sidoo kale Warshiikh, kuwaasi oo maangal ah in dhammaantood lagu wareejiyo dowladda waddankaasi Itoobiya si ay wax ugala soo degto. Waxaana sidoo kale la suuraysan karaa in gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughayo, oo ay horay heshiiskii dhex maray Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya lagu shaaciyey, in iyaduna sidoo kale la siin karo. Waana tallaabo kale oo la suuraysan karo, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha gobolka. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa arrimahaasi looga shaqaynayay, waxaana arrintan hormuud ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ninka la yidhaahda, kaasi oo si weyn uga shaqaynayay muddooyinkii ugu dambeeyay arrintan. Waxaana la tilmaamayaa in saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha soo aadan ay tegayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Itoobiya, si markaasi loo sii ambaqaado guud ahaanba wadaxaajoodka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maangal ah in sidoo kale dib ay uga biiraan shirkaasi si loo sii ambaqaado xoojinta xiriirka labada dowladood ee diris wadaaga ah, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey shaki xoogani uu hareeyey, islamarkaana ahaa mid aada u qaran. Sidoo kale waxaa laga fogaanaya wax weliba oo suurto gelin kara in wadaxaajoodkan mar kale uu burburo, maadaama horey uu fashilmay kii ku dhex maray magaalada Ankara oo xukuumadda dowladda waddankaasi Turkigu ay garwadeen ka ahayd. Waxaana la isku dayayaa markan in la ballaariyo, islamarkaana dhinacyo cusub lagu soo biiriyo, si xal waara looga gaaro ujeedooyinka dowladda Itoobiya ay ka damacsan tahay in bad ay ku hesho, iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xalinayso badla-aanta xoogan ay haysato dowladda waddankaasi Itoobiya. Arrintan waxaa sidoo kale mugdi ay gelin kartaa.
Xiriirka labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u hagaagsanaa, waxaana guud ahaanba meesha ka bixi kara qorshaha dowladda waddankaasi Masar ay ciidamo uga soo diri lahayd gudaha Soomaaliya, taasi oo guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay ka wada shaqaynayeen labada dowladood, heshiisna ay ku wada saxiixdeen gudaha waddankaasi Masar madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Masaarida. Waxaana maangal noqon karta in guud ahaanba Masaaridu ay ka garab baxaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay isku dhacsan yihiin labada dowladood ee Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira. Lama soo oga xaaladan ka dhex xaluusan gobolka iyo halka ay saldhigan doonto.